بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين يا رب إنك حميد مجيد. Kulanti wanaagsan qaar sharaf fale, waa Sayid Cabdiraxmaan oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena haddii la yidhaahdo. Akhyaar, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo in run ahaantii luuqadda Soomaaligu ay tahay luuqad qadiimiya, islamarkaana inay tahay luuqad hadduu Ilaahay ku roon yahay wax horumarinteeda iyo sharaxaadeedu iyadoo isa sharaxda. Macnaha maxay tahay? Luuqadda Soomaaligu waa luuqad ka mid a luuqadaha adduunyada ugu qadiimsan, haddayna ahaynba kow iyo labo, shak kuma jiro inay saddex tahay. Kolka luuqadda Soomaaliga ereyadeedu waa ereyo iyagu isfasira oo iyagu isa sharaxa. Marka maanta waxaan idin tusi doonaa luuqadda Soomaaligu inay tahay ereyo saan carabaabay luuqadda isa sharaxada iyadu. Waxaa kaloo idiin sharxi doonaa hadduu Ilaahay idma khiyaaray ereyga gaalo. Saad ogtihiin, gaalo waxaynu nidhaahnaa dadka aan muslimka ahayn, dadka aan muslimka ahayn, maaragtay, hadduu Ilaahay idin roo yahay Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn ayaa Soomaaliga waxaynu maaragtay u naqaanaa gaalo. Intaana sharxin waxay cudurdaarasho. Akhyaar, waxaan joogaa meel baalkeliya oo kale ah, marka jid baa iga hooseeya, haddaad khayro maqashaan raalli ka ahaada, sida maaragtay baabuur iyo waxyaaba noocaas iyo xaafadana dhismaha ka socda, intaa macnaha cudurdaar ha iga ahaato. Kolka luqadda Soomaaliga waa luqad wax sharaxda. Marka ereyga gaalo, si aad ogtihiin, waxaynu u naqaanaa dadkaan muslimka ahayn, muslimiinta ahayn. Fariid, ereygan ummad adduunka Soomaali la wadaagtaa ma jirto, innaga keliya ayaa gaala nidhaahna dadkaan muslimka ahayn. Carabiga waa alkufaar oo alkufru ereyga asalkiisa, Ingiriiskana waxa weeye disbelievers ama unbelievers. Marka sidoo kale waxaad ogtihiin in ereyga gaalo la oran jiray ama lagu magacaabi jiray qowmiyadda Oromada aynu walaalaha nahay. Inkastoo ereygu luqadda Ingiriiska waxa lagu yidhahdo derogatory uu yahay, macnaha erey caya weeye, inta badanna ma isticmaalno. Hase yeeshee waxaan tusayaa maanta ereygan gaalo meeshuu ka soo jeedo iyo maaragtay iyo sababta ay Soomaalidu ugu maaragtay magacowday ereygan gaalo dadka aan muslimka ahayn. Fariid, akhyaaray, inta aysan diinta Islaamkuyna soo gaarin, dadkan Soomaalida iyo dadka ummadahan kale Geeska Afrika nool ee Kushayd la yidhaahdo, inkastoo dee anigu aan idiin sheegay barnaamijyadayda Soomaalidu inay ka soo jeedo qowmiyadda la odhan jiray Bunti, xataa ma hubo Oromadu inay Kuush tahay. Waxaan rumaysan anigu dadka Geeska Afrika dhammaantood inay yihiin Bunti, waayo beryihii adduunyadii hore, videogeygii taariikhda Soomaalida waxaa daawata qayb saddexaad ay ku jirtaa. Ummadihii hore ummad walba dhulkay joogta ayaa lagu magacaabi jiray. Marka geeskan Africa gaar ahaan dhulkan Soomaalida joogto, Jamhuuriyadda Soomaalida, waxaa la odhan jiray land of Bunti, dhulkii Bunta la odhan jiray. Marka anigu waxaan rumaysanahay dadkaasi dee disappear kuma samayn, dadkaasi may lumin. Marka anigu dadka Bunta, laakiin dee wax walba Ingiriiskii baa yidhi baa lagu dhihi, kolka Ingiriisna waa qabsaday adduunyada. Marka baltiyada aan ka raacno. Marka ummadana hadda Kuushaad isku dhaw, khiyaaraysaa ogtihiin, Allah subxaana wa tacaala waxay u yaqaanaan Waaq. Fiirsada ereygan, Waaq bay u yaqaanaan. Macnaha waxaad ogaataa, maadaama lahjadahaynu kala duwan tahay, Oromada oo kale macnaha waxay dhihi iyagu Waaqow, Waaqow bay yidhaahdaan, Waaqow bay yidhaahdaan. Macnaha hadal kala duwan, laakiin ereyga macnihiisu waxa weeye, akhyaaray, waa Waaq. Maadaama uu Waaq yahay, marka Soomaalidu ummadihii hore waxay macnaha ilaahooda ay caabudaan diinta indigenouska, waayo kutubta kumayna arag rasuul loo soo diray Geeska Africa. Sidaa darteed Ilaahay caabudaan subxaanahu Waaq baa la odhan jiray. Waaqna waad ogtihiin, Carabiga waa erey Carabiya oo asal qadiimiya, Qur-aankana saddex jeer buu ku jiraa, laba jeer wuxuu ku jiraa Suurat Racda, hal mar wuxuu ku jiraa Suurat Alghaafir buu ku jiraa. Kolka macnaha barnaamijyadii hore isku xiri jiray luqad Soomaaligu ay ka mid tahay luqadihii Carabiga qadiimiga asliga ahaa, waxaas dhan barnaamijyada ku jiraan. Maanta laakiin waxaan sharaxaynaa luqadda Soomaaliga. Marka maadaama Ilaahay subxaana watacaala u yaqaaneen Waaq u yaqaaneen, taas waa Ilaahay magacaas u yaqaaneen, soo maaha? Marka diinta ay Soomaalidii hore iyo dadkii hore Kushitiga ahaa ama dadkii hore Buntiga ay caabudi jireen maxaa la odhan jiray? Fiirsada. Marka diintaas ilaa iyo hadda dhulka Oromada way ka jirtaa, Waxaa ilaa adigu macnaha qiyaastii 1 milyan oo qof oo Oromo ah ayaa, hadduu Ilaahay idiin roo yahay, diintan weli haysta. 1 milyan oo Oromo ah ayaa haysta diintana. Fiirsada, waxaa la yidhaahdaa diintan waxaa la yidhaahdaa qaalu ama quulu. Fiirsadayaa, qaalu, qaalo, qaalo waa qaa weye kani qaa weye. Haddaan maaragtay si fiican haddaan u qoro. Okay, laba laamna isagoo wuu jiraa, saas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaalo. Dad Oromo ayaa ilaa hadda diintan haysta. Okay, si aad og tihiin, af Soomaaligu waxaa jira ereyo interchangeable la dhaho, ereyo la isku bedeli karo. Tusaale ahaan ereygan fiiriya, gabar. Waxaa kaloo loo qori karaa gabadh. Gabadh baa loo qori karaa, soo ma aragtaan kheyray? Okay, gabarh waxaa loo qori karaa gabadh. Macnaha dha'dan iyo ra'dan baa la isku bedelay. Sidaa darteed qowmiyaddan diintan ay maaragtay dadka Oromadu haystaan, had ogaada hadda waa Oromada aan muslimka ahayn, islamarkaana aan Kiristaan Masiixiyiinta ahayn. Adigu Oromada badankeedu waa muslim, laakiin Oromo Masiixiyiina jirta. Dadkani marka diinta haystaan ee qaalo la yidhahdo maqaalu, waxa weeye diintani waa diintii, ogaada hadda diintan at the same time tan waa diin iyada Ilaahay ay caabudaanna waxa weeye waaqu ama waaq. Soo ma aragtaan? Kolka diintii waa qaalu ama waa waaq, waa diintii ay dadka Kushitiga ama dadka Buuntiga, sida Soomaalida hore, sida Soomaalidii hore oo kale, waa diintii haysan jireen intayn Islaamka soo gaadhin. Kolka maxaa dhacay? Fiirsadayaa. Okay, qaalu haddaan ka dhigna gaalu, gaalu baan ka dhignay. Fiirsada, gaalu baan ka dhignay ama waxaan ka dhignay gaalo, ama waxaan ka dhignay gaalo. Waan dheereen, waan Soomaaliyeenay. Soo ma aragtaan? Waxaan yidhi gaada waxaa xarafkan gabar, gabadh dhaad iyo raad waa la isku bedelaa. Sidaa darteed luqadihii hore ee dadkii maaragtay Xamito Semitic, ogaada hadda nimankan Ingiliishka ee luqadaha dunyada classification u kala sameeyey, luqadaha kala bedelay. Berigii hore waxay odhan jireen Xamitiga iyo Semitiga. Waa taqaanaa labada ummadood. Xamitigu waa innaga, Semitig waa luqadan maaragtay Hibrowga, Amxaariga iyo luqada Carabiga. Labada luuqadood waxay yidhaahdeen hal luqad bay ahaan jireen, waxaa la isku oran jiray Xamito Semitic. Kadibna adigu qiyaastii 70 sano ka hor bay bedeleen, waxay u bixiyeen labada luuqadood Afro Asiatic. Soo ma aragti? Way kala saareen, laakiin hal luuqad bay ahayn. Marka labadan luuqadood, labadan maaragtay Xamito iyo Semitiga, luuqadahooda xarfo waxaa jira la isku bedelo. Bilmatelin Carabtu ma laha xarafka ga oo kale. Sidaa darteed Carabtu xarafka ga waxay u isticmaalaan qoyn. Halkaa mayla aragteen? Qoyn bay u isticmaalaan. Sidoo kale Carabtu ma laha xarafka ga. Sidaa darteed meelo ga waxaa ku jira jiim, maaragtay jiim baa ku jira, jiim baa ku jira, xarafka jiim baa ku jira. Kolka bilmatalan Qur-aanka waxaa ku jira Suurat Alkaaf, waxaa ku jira judarun. Markay Nebi Muuse Nebi Qadar ay israaceen oo derbi dumaya arkeen, waxay dhaheen judarun, waxay arkeen derbi dumaya. Jiimka haddaad gaa ka dhigto waa gidaar. Ilaa haddana Masaaridu derbiga waxay tidhaahdaa gidaar. Jiimka ma isticmaalaan iyagu Masaaridu, waayo luqadoodii hore ayaa iyaga xiriir la lahayd luqadda Soomaaliga iyo Oromada iyo ama dadkan Kushaydka iyo Buntiga loo. Kolka ereygan qaalow markaan bedelay, markaan gaa ka qoyinka ama qaada markaan gaa ka dhigno waa gaalo. Sidaa darteed markii ay Soomaalida diinta Islaamku soo gaadhay, dadkii Kushitiga ahaa ama dadkii Buntiga ahaa, waan isku daray labada ummadood ee muslimay, waxay la baxeen Soomaali. Isla markaana waxaa la yidhi waa muslimiin, waa muslimiin baa la yidhi. Sidoo kale dadkii diinta diiday waxay ahaayeen dadkii haysta diinta qaalo ama gaalo. Sidaa darteed kuwii diinta Islaamka diiday ee diintoodii hore ee maaragtay traditionalkeeda ama dhaqanka ahayd haystay, waxaynu u bixinay, waxaynu nidhi waa gaalo.
Sidaa darteed ereygii gaalan daba socdaa. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ahayn, akhyaaray, Soomaalidu waxay u taqaanaa gaalo. Waxayna ka keeneen ereygii hore ee ahaa qaalu. Qaalu oo ahayd diinta ay Soomaalida iyo ummadii hore Kushaydka iyo Buntiga ay caabudi jireen. Sidaa darteed qof kasta waxay u bixiyeen Soomaalidu oon muslim ahayn gaalo. Marka ereyga gaalo meeshuu ka yimid waa kuwan, waa halkan. Brofesoro badan sida maaragtay qorayaal Ingiriis iyo maaragtay Ingiriis iyo Faransiis ah ayaa isku dayay inay ereygan maaragtay gaalo keenaan. Meelo badan bay ka keeneen gaalo oo yar spelling kala duwan yahay, waa laakiin waa qayb ka mid ah saasoo adigu waxyaalo kale, laakiin weligood iyo allahood ma ayna samayn isku xirka connectionka ah in diintan hadda Oromada fiirin. Waxaan idiin sheegay 1 milyan ku dhawaada Oromo oo hadda waxaa jirta maalinkan maanta aan hadlayno diintooda hore qaali loolan jiray haystaan, yay haystaan, maaragtay Ilaahay caabudaana maaragtay waa qofaana dhahaan, laakiin waa qaab macnaha soo ma garataan diintana qaalo iyay dhahaan. Marka Soomaalidii markii iyo dadkii Kushaydka ahaa eenu hal ummad baynu ahayn. Ogaada barnaamijyadii hore Soomaalida waxaa idiin sheegay taariikhda Soomaalida igu warramayay inaysan Soomaalidu ahayn hal qowmiyad keliya ee ka soo jeedo ugu yaraan 20 qowmiyadood oo kala duwan oo dad Kushayd ah. Soomaali badan oo waxaa jirta hadda Soomaaliya, laakiin asalkooda ummadii hore Kushaydka ahaa luqadan Soomaaliga ayaynu dhammaanteen ku midownay. Kolka wixii diinta Islaamka qaatay way muslimiin bay, waa muslimiin baa nidhi, waana Soomaali baa nidhi. Kuwii diiday diinta Islaamkana waxaynu u naqaanay qaalo. Kadibna maadaama Soomaalidu luqadda Soomaaligu ay tahay luqad qadiimiya oo rich language, aad iyo aad qadiim u ah, xarafkan qaada keliya ma isticmaalo, gaana waynu la isticmaalaa. Sidaa darteed qaalowga dadkii haystay ee diin Islaamka diiday ee ku ekaaday dhaqankoodii hore waxaynu magacoodii baynu ku ekayn, waxaynu nidhi gaalo. Waana sababta Soomaalidu qof kasta uu tidhaahda gaalo, waayo halkaasuu ka yimid. Arrintani waa khiyaaray, waa discovery anigu aan helay, waa discovery weeye cusub, maasha Allah, Ilaahay fahansiiyey. Weli dadka maaragtay qorayaasha, dadka tacliinta leh wax saan uga hadlaya ma jiro. Marka taas waa intaas. Haddana waxaan tusahayaa luqadda Soomaaligu inay tahay, akhyaaray, luqad wax sifaysa gebigeediba. Waxa ereygay Soomaaligu kuu sheegayso, Soomaaligu ereygu kuu sheegahayo waxa weeye waa erey ay luqadii maaragtay sifaynayso. Soomaalidan ay maqal fiirsada hadda ereygan. Waxaa yidhi Soomaalidu macnaha waa luqad wax sifaysa, waxay kuu sheegayso. Bilmatalan intaan gelin sharaxaadda, Masaaridii hore waxay samayn jireen sawirka, sawir bay kuu sawir, erey bay kuu sawiri. Erey markay kuu sawiraan, isla markaana magac bay ku hoos qori, magac bay ku hoos qori. Magacii markay ku hoos qoraan waxay kuu sheegayaan in waxaani waxa uu yahay. Bilmatalan Masaaridii hore qorax bay ku dhaheen, qora iyo way yaqaaneen, qora, qora ayay dhihi jireen, qora ama qura ayay dhihi jireen. Marka qoraxdii, qorax lase qorax bay kuu sawireen, waxay kuu sawirayaan marka qoraxdii bay kuu sharaxayaan. Fiiri, qoraxdii bay kuu sawirayaan, qoraxdii bay kuu sharaxi. Marka luqadda Soomaaligu waa sidaas oo kale. Waxaa keliya Masaaridu uga duwan tahay, luqadda Soomaaligu sawir ma wadato, luqad sawir wadato ma aha. Marka fiirsada yar baan tusaaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, wadnaha Carabiga waxaa la yidhahdaa alqalbi, waxaa kaloo la yidhahdaa alfu'aad, waxaa kaloo la yidhahdaa suduur. Qur-aanku waa mucjiso, dhowr erey ayaa qalbiga la yidhahdaa Qur-aanka, ereyada maaragtay Qur-aaniga Carabiga. Laakiin Ingiriiska waa hal erey, waa heart, soo maaha? Soomaaligana waa hal erey, waa wadne. Marka bal waxaan tusayaa Soomaalidu siday u sharaxdo ereyga wadnaha. Af Soomaaliga waa kan. Wadne. Okay, ereyga wadne waxaa yidhi xusuusta Soomaalidu waxay sharaxdaa ereygii, waxay ku leedahay Soomaalidu way sharaxaysaa. Marka ereyga wadne waa wadnihii ama qalbiga, soo ma aha? Okay, ereygani wuxuu ka kooban yahay laba erey. Labadaa erey oo kale ah, ereyga koowaad waa wad. Wad, wad sooma taqaanaan? Waa geeri, geeri soo maaha? Ereyga labaadna ee ku xiriiryaha macnaha Suffix baa Ingiriiska lahaa, dabagalaha ka dambeeya kaa isaguna waxa weeye ne, ne. Marka waxaan idiin sharaxayaa ereyga na. Ereyga ne wuxuu yahay. Ereyga ne erey ficil ah oo Soomaali ficil ah ayaa waxa uu ka dhigaa ama magacba waan dhihi karaa, erey noun ama ficil, action ama noun ayuu wuxuu ka dhigaa magac buu ka dhigaa. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi dhaq baan ku yidhi, dhaq, dhaq, dhaq. Sooma aragtaan? Dhaq sooma taqaani? Waa clean ama waa maydh. Erey labaad baan tusayaa oo dhaq la macnaa. War bilmatalan koobkaan dhaq, saxankaan dhaq, waxaan dhaq, soo ma aha? Erey kaloo Soomaaliga oo dhaqa waxa weeyaan waa xal, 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 xal. War naga xal saxankan, maaragtay, waxaan naga xal. Labadan ereyba waynu isticmaalnaa, dhaq iyo xal, soo ma aha? Fariid, fariid, fiirsa halkan. Marka ereyga dhaqdiga haddaan na iyo e Af Soomaali gadaal ka raaciyo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa dhaqane. Soo ma aragtaan? Wuxuu noqonayaa dhaqane, dhaqanuu noqonayaa. Xalkiina haddaan ka raaciyo ogada tanay ku xidhaa, because Soomaaliga maaragtay shibanayaasha shaqalka Soomaalidu sharci buu leeyahay. Marka laba laba isma raacaan. Marka tao xalana fiiri, xalane, xala. Hadda ereyga xal buu ahaa, waad garanaysaan. Hadda xalkii ma aha war arrinta naga xalli problemkan, kaas waa Carabi, Soomaalina waa yahay, hase yeeshee kani waa Soomaali runa. Fiirsada halkan, xalkii waxay noqotay xalane, xalane, xalane. Maxay tahay? Waa qofkii nadiifta ahaa, ashaksu nadfa, the clean person. Dhaqane waa magacyada hadda loola baxna hadda, sida halgamaagii Soomaaliyeed Xalane loolan jiro oo kale. Dhaqane Soomaalidii way la wada baxdaa, waa qofkii dhaqnaa ee nadiifta ahaa. Kolka fiirsa marka ereyga wadnaan daba socday, soo ma aha? Waxaan ku yidhi waa wadne, wuxuu ka yimid wed. Okay, wadow maxay tahay? Wed waxa waa dead, soo ma aragtaan? Carabiga waxa weeye almowt, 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 soo ma aragtaan? Okay, luuqadahan kale marka luqad sharaxaysa ma jirto ereyga wadnaha inuu yahay geeri. Af Soomaali keliya sharaxda. Wadne waxaan ku yidhi waa heartiga, laakiin markaan kala qaadno wuxuu ka kooban yahay labadan erey oo kala ah wed oo ah geeri ama dhimasho iyo ne oo ereygii magaca ahaa magac kale kasii dhigtay, sida xalaal oo kale. Marka fiiri screenkiina waxaa yaalla ereyga ne. Marka ereyga ne isagana ayaa nala wadaaga, waxay nala wadaagtay luuqadda Xawsaha galbeedka Africa, sida Nigeria oo kale. Fiiri screenkiina idiin geliyey, soo ma aragtaan? Screenka hortiinu ku jiraa. Okay, ereyga ne waxa weeye waa ah weeye, ah af Soomaaliga waxaas waxaasuu yahay. Ingiriiska waxa weeye it is ama it is, it is, it is, it is. Carabiga huna, soo ma aragtaan? Marka nimanka Xawsaha, qowmiyadda Xawsu waxay sheegtaan inay asalkooda Carabi yihiin. Actually qowmiyadda Xawsahan waxaan rumaysanahay asalkoodu, akhyaari, waa Soomaali, waayo dictionaryga Google keliya fiiri. Anigu dadka waa basic tacliintan kasoo bilaabaa, waxba kuma dhahay PhD iyo shahaadiyo Oxford iyo maaragtay Columbia University tagmay. Google translation fiiri, luuqadahan fiiri, ummadaha waa wax yar oo simple ah oo adigu isbari karto. Marka ereygan wed markaad daba dhigto kii Soomaalida ahaa ee dabagalaha ahaa ee magac ka dhigay, magacii magac ka sii dhiga ama actionkii, sida xal waa amar, waa ficil amar, war naga xal, naga dhaq, ka dhiga saas. Markaad daba dhigto wadkii wuxuu noqonayaa wadne. Marka wadnaha Soomaaligu waa kii dilayay. Fiiri, luuqadan Soomaaliga keliya ayaa sharaxda, ayaa adduunyada wax sharaxda. Luuqadan Soomaaligu luuqad ciyaara ma aha, waa luuqad ru'aantii nasiib darro iyo misfortune ku dhacay. Waa luuqadaan helin aqoon-yaano iyo dad maaragtay ka sheekeeya cilmigeeda Oo fasira bilmatalan hadda ani kitaabkayga af Soomaaliga Qur-aan ku jira waxa weeye ereyada Soomaaligan ka helay Qur-aanka xisaab ma lahan. Hase yeeshee qaarkood waxaan dad Soomaalidaaba kula yaabiba haddaad keento. Hase yeeshee luqadda Soomaaligu waa qadiim. Waxaan aanu rumaysanahay luqadda Soomaaligu ay ka mid tahay luqadihii la ohan jiray aslu Carabiga ahaa ee ambiyadii hore laga bilaabo Nebi Nuux ilaa iyo Aadan ay ku wada hadli jireen, hal luqad bay wada ahaan jireen. Midda kale, miyaad ogtihiin luqadda Soomaaligu inay tahay luqadda keliya ee adduunyada inta erey ee Soomaaliya ka baxdaa aysan jirin? Bilmatal Ingiriis baan tusayaa, fiir. Ereygan Ingiriiska la yidhaahdo glad, sooma taqaanaan? Glad, glad waxa weeye macnaheedu waa waan ku mahadiyey. I'm like markaad leedaho kale qof baad sugaysay, "I'm glad you come", waa alxamdulilah haddaad ii timid, waa Ilaah mahadi haddaad ii timid. Okay, ereygani magaalo Soomaaliya ayuu magaceedu wataa oo la yidhaahdo Galaadi. Galaadi soo ma aragtaan? Deegaanka Soomaalida, gobolka Wardheer, Fariid, Galaadi soo ma aragtaan? At the same time ereygani Oromada uu yahay, Oromadu mahadsanid waxay yidhaahdaan Galaatumo, Galaatumo, soo ma aragtaan? Waxaa kaloo jira erey Soomaaliya oo isagan Ingiriisa. Bilmatalan ereygan Ingiriiska ee la dhaho shire, shire Britishku ku badan yahay, Britishku ku badan yahay. Shire dictionaryga Britishka Oxford wuxuu qorayaa inuu yahay maamulka hoose ee county leedahay. Eeg hadda, maamulka hoose ee degmo leedahay ayuu qorayaa. Laakiin inagu shira muxuu yahay? Waa kii sii shoorinayay, waa shir, waa kii shirkaa. Soo ma aragtid inuu labadan erey Soomaali macnaha saas inta Soomaali ku jira xisaab ma lahan. Matalan xayawaanka aynu garanuugta u naqaano waa luqadda, waa ereyga keliya ee Ingiliishka ee aan macno kale lahayn. Garanuug bay dhahaan, garanuug bay dhahaan Ingiriisku, garanuug, garanuug. Kolka luqadda Soomaaligu waa luqad yaab leh, waa luqad maaragtay gebigeeduba tacliin socota ah, waa luqad yaab leh. Marka haddaan mar kale dulmar ku sameeyo, macnaha Soomaalida hore Ilaahay waa u yaqaanaan diintii haysteenna waxaa la odhan jiray qaalu. Sidaa darteed markay diintii hore Soomaalidu ka baxeen, dadkii ku hadhay, dadkii diintaa ku haray waxay maaragtay magacii bay u daayay, waxay yidhahdeen gaalo. Ereyga gaalo xataa Oromadu nafsigooda ma ogaa meesha gaaladu ka yimid. Markaad gaalo ku tira way iska xanaaqayaan. Gaaladu macnaheedu waxa weeye waa diintoodii hore ee haysan jireen ee maaragtay hadda la yidhaahdo qaalu ama qaalu. Soo ma aragtaan? Waana meeshuu ka yimid. Haddaan ku noqdo casharkii hore, kolka khiyaaray, Soomaalidu waa luqadda keliya ee sharaxda ereyga. Waxaan yidhi wad waa iyo nawey, nadani waxbay bedeshaa. Marka insha Allahu tacaala maanta intaasaan ku dhamaynayna. Insha Allah casharo badan baan qaadan doonaa taariikhda Soomaalida ku saabsana. Akhyaari, waa mahadsantihiin. Subscribe channelkan haddaadan hore ugu jirin. Haddii channelka hala kala kiciyo, sayidka loo kala tuuro. Akhyaari, waxbarasho badan oo free aan siinayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.